Magaalada Wajaale dhismo maalintii shalayta ahayd dumay oo keenay dhimasho iyo dhaawac ayaa arrintaasi waxaa dadaal weyn ka gashay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Somaliland. Wasiirka wasaaraddaasi, Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, ayaa shaqaalihiisa iyo weliba guud ahaan wasaaradda waxa uu maalintii shalayta ahayd faray inay arrintaasi gurmed weyn ka galaan. Isla wasiirka ayaa saaka iddihiisa ku soo arkay wixii ka dhacay goobtaasi. Telefishinka Sahan ayuu uga warramay.
Halkaa waxaanu ku aragnay guri xidhiidhsan oo bakhaar ah oo aan filayo ma mitir maan saarin inuu yahay 20 ilaa 18 mitir bakhaar ah oo xidhiidhsan, 36, 36, 36 mitir oo xidhiidhsan oo bakhaar loo dhisayey oo gebi ahaanba in yar oo dabada ah mooyaane dumay. Halkaa waxaa ku dhintay afar qof oo ku jiray ninkii mulkiilaha bakhaarka ahaa, ilaa dad ka badan 10na waa ku dhaawacmeen. Marka meeshaa khasaaraha noocaasa ka dhacay sidaad horeyba loo sheegay.
Shirkadahan dhisaya guryaha horta yaa laysanka siiya?
Wax dhisaya laysanka waxaa siisa Wasaaradda Howlaha Guud. Kan iyo kuwo kale oo badan oo Hargeysa leh oo Gabiiley leh oo meelo kale leh, dad kala duwan oo aan badidoodu lahaynba laysan ayaa dhisayey. Kan waxaa dhisanayey oo injineer ka ahaa, sida naloo sheegay iyagiyo ku-allahoode, ninkii bakhaarka laftiisa ninkii lahaa ayaa dhisayey oo ka ahaa injineer. Yacni dee ninka dhismaha dhisaan garaynaya ee dhisaya wuxuu ahaa ninkii meesha dhisayey. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya.
Mudane wasiir, markaa yaa eedda qaadanaya? Miyaan ahayn wasaaraddiinu maadaamaad laysanka bixisaan inaad ku daba gashaan oo tayadii guryaha aad eegtaan? Hadda dhimashaa dhacday, dhaawac baa dhacay, eedda yaa loo raacaya? Yaa arrintaa loo raacaya?
Wajaale saddex injineer oo arrinkaa sababihiisii iyo wuxuu siduu u dhacday caddayn ka keenaya. Saddexdaa injineer baanu suginaa, horteedna waxba ka odhan mayno inaanu ka hor dhacno waxa arrinkaasi uu ku yimi. Kuwo kale oo badan baa saasoo kale u dumay. Horey baanu uga hadlaynay, ilaa madaxweynaha baa aniga wasiir ahaan faray in la dabagalo tayada dhismaha iyo qaabka loo dhisayo iyo cidda dhisaysa, iyo ama shacab ha ahaado ama shaqa ama mid dowladeed ha ahaado ama mid hay'ad dhisisa ha ahaado, inaanu dabagal ku samayno. Marka kulli intay leegyihiin meelaha bilaa laysanka lagu, kuwa laysan kalena inta badan dee waxaanu ka qaadnaa shaqa hubaal toosa. Kuwa aan lahayna gebi ahaanba in la joojiyo oo aanay shaqayn, cid la hubo mooyaane dhisme la dhisayo sida loogu noolaanayo, sida hadduu bakhaar yahay wax alaab loo dhiganayo, sida yani dee mataqaanaaye qaabka yani loo sixi lahaa tayada dhismaha waa ku jira aanu.
Waxaa jira dhismayaal badan oo ay dhisaan hay'ado caalami oo ama goobo caafimaad ha noqdaan ama kuwo waxbarasho ha noqdaan, oo ayaga laftooduna dumo.
Marka hore xaqiiqdu marka sida loo raacayo hay'adaha kuwa ay dhisaan line ministry bay leeyihiin. Lineka ministry ee ay isticmaalayaan hay'adahaasi ayaanu anagu la xisaabtamaynaa xisaab dhab ah iyo in aanu kormeerka iyo supervisionka shaqada aanu leenahay. Kuwaasaanu u dabagelinaa hay'adaha line ministrygooda ah. 90% si leexsan bay u isticmaalaan dhismaha ay dhisayaan. Taana 100% waxaanu ka qabanaa shaqo rasmi ah in aanu ka shaqayno supervisionkooda, annagu aanu gudanno oo aanu kormeero.
Dadka si uun isku odhan kara wasaaraddii howlaha guud iyo guriyeyntu dhismayaashii dumayey way soo bateen oo way ka gaabisay, ama odhan kara wasaaraddu way ku fashilantay, maxaa dadkaa ugu jawaabaysa?
Dalkan waxaa laga soo bilaabay in nin waliba wuxuu doono dhisan karo, nin waliba injineer yahay, nin waliba uu wastaad yahay, nin yaa laga soo bilaabay. Dalkuna waa baahsan yahay, waad ogtahay. Maanta waxaanu faray dowladaha hoose inay hawshaa Qayb ka yihiin oo nagala qayb qaadanayaan, horeyna waa nagala qayb qaadanayeen. Waxaanu faray oo ugu dambeeyey berrito oo kale guryaha laga dhisayo dalka in aan Wajaalaha Jimco berri weeye, insha Allah bidla waa Jimce. Jimcaha guryaha laga dhisayo Wajaala waxaa laga dhisaa bakhaaro waaweyn oo isdaba taxan oo line dheer ah oo ilaa 50 kilomitr, 50 mitir oo square ah baa laga dhisaa, bakhaaro weyn oo Etoobiya wax looga raro. Berrito Jimcaha wixii laga bilaabo, marka ugu horeysa qofka shaqaalaha meesha ka noqonaya waa inuu sitaa qalabkii safetyga, koofiyaddii, kabihii, wixii gamcaha la gashanayey, waxyaalaha kale ee la xidhiidha inay gashan yihiin. Hadday shirkadu shaqeeyaan dadku shirkaddaanu u raacaynaa ayaan qalabkii wadan. Haddii ayan shirkadu shaqayn, meesha injineero haysta shahaadooyinka dhismaha ay u shaqaynayaanna, waxaanu u raacaynaa qofka. Mar walba ciddii meesha dhisaysa sharcile baan u raacayna. Haddaanay sharci lahayna warkood badaa, waxbaanu ka qabananaa. Dalkuna wuu baahsan yahay, intaa meelaa dumaya lama gaadhin. Haddaanu soo saarnay xeerkii, in yar baa nooga hadhay, waa dhammaystirnay, waa gunaanadaynaa. Wax kasta oo dhismo ku saabsan oo la qabanayana sidii loogu talagalay in loo fuliyo, annaga iyo dowladda hoosena aanu si toosa uga wada shaqayno, lana sugo dhismayaasha dalka tayadooda, qaabka loo dhisayo, sida loogu noolaanayo, sida wax loo dhiganayo hadduu bakhaar yahay, kulli iyo waxyaalaha la xidhiidha. Waa go'aan baanu ka soo saaray, sidaasaa looga howlgelayaa. Dadweynaha iyo shacabka Somaliland inay hawshaa nagala qayb qaataan oo annaga iyo dowladaha hoose ayna wargeliyaan yaanu jecel lahay. Ciddii shuruuclana shuruucdooda awalna waa ku daba soconay, iminkana waa dabagelaynaa. Cidda aanu ama cid aanu laysan siinna ha ahaato ama kuwo bilaa laysan ku shaqaysta, cid bilaa laysan ku shaqayn kartaana ma jirto.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan.